Ma aragno ilmihii, warkood iyo wacaalkood ma hayno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, Farmaajo, Maxamed Farmaajo waxaan ka codsanaynaa iyo marwadiisaba Saynab, walaashay Saynab waxaan ka codsanayaa, haddii raggii codkeenna maqli waayeen oo haddaan calaacalna ayna maqli waayeen, Saynabay walaalay, isku midaan nahay, marwadii waddankaa tahay, waxaan kaa rabnaa inaad noo gurmato. Waxaan u imaaday ilmo iga maqan oo aan aad ugu dhibaataysannahay. Ilmaheenni waxay maqan yihiin muddo 3 sano ah. Intaas hadalkooda ma maqal. Marayna la soo hadleen oo annaga aan inta mudaaharaadnay oo aan dhibaatoonnay, guryihii ku jiri weynay, ayaan mudaaharaadnay. Markaas codkooda ayaan maqalnay oo mid kasta, mid walba laba mar camal uu nala soo hadlay. Wixii ka dambeeyey 7 bilood hadalkooda ma hayno. Waxaana hooyooyin dhibaataysan, waxaana hooyo dhibaataysan anigoo ah Xabiib Maxamed Xasan. Waxaan ka codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa islaamka oo dhan, wixii codkeena maqlaaya oo islaama noo damqanaya, waxaan ka codsanaynaa inay nala gurmadaan oo ilmahaas meesha ku go'doonsan ay wax noogu qabtaan. Hadda waxaan codsanayaa oo kale dowladda, waxaan ka rabaa Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, arrintaas way ogaayeen, ilmaheennana ayagaa waday, ayagaa og meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inay noo gurmadaan oo islaamnimo iyo walaalnimo ay noo gurmadaan. Waxaana dadka ay u talinaayeen, waxaana dadkay shalay u dhaarteen, waxaana hooyooyinkii waddanka. Waxaan rabnaa ilmaheen in meel lagu sheego, in ilmaheena xataa nalala hadal siiyo, taleefonna la siiyo. Waxaan ka xumaanay oo bannaanada aan ka maqalnay ilmaha Itoobiya in laga iibsanaayo oo Itoobiya la geeyey oo Eritrea maxay inta laga waday. Awal Qadaraa la geynahaa la dhahay, Qadar lama geyn, Eritrea la geeyey. Ilmaha dhan waxay ku soo wada baxeen in Qadar loo wado oo calashaan waddan islaama la geynaayo ay wax ku baranayaan oo waddankeena hadhow usoo noqon doonaan, waxay soo bartaan waddankooda wax ugu qaban doonaan ayaa loogu sheekeeyey. Ma noqono cawaan Eritrea loo geeyey, Eritrea wax bartay. Haddii wixii tababarka u dhammaado, waxaan rabnay in naloo keeno oo dadkii waddankooda wax u qabtaan oo aragna annagana hooyaanay aan ku sabarno. Ma aragno ilmihii, warkood iyo wacaalkood ma hayno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, Farmaajo, Maxamed Farmaajo waxaan ka codsanaynaa iyo marwadiisaba Saynab, walaashay Saynab waxaan ka codsanayaa, haddii raggii codkeenna maqli waayeen oo haddaan calaacalna ayna maqli waayeen, Saynabay walaalay, isku midaan nahay, marwadii waddankaa tahay, waxaan kaa rabnaa inaad noo gurmato, inaad madaxweynaha wax noogu sheegto, inaad ra-iisul wasaaraha wax noogu sheegto, inaad noo gurmato oo tiraad war waa maxay haweenka aan wax loo qabanayn, maamooyinka dhibaataysan maad la hadashaan, inaad tiraahaan rabnaa. Mar Saynabay walaalay, waxaan nahay habaryaal, waxaan nahay eedooyin, codkeenna ha yasin, in Ilaahay uusan ku dhibaatayn. Ubadaad leedahay, hooyo wax dhashaa tahay. Waxaan rabnaa marwada madaxweynaha Saynab walaasheena inaad noo gurmato ood ragga wax noogu sheegto oo ilmaheena xataa ay nala soo hadlaan, ay dhahaan waa caafimaad qabnaa, noloshaasaan ku jirnaa, inayna dhahaan xataa waa noo qanac, waa ku hurdi karnaa. Laakiin haddii hadal la'aan iyo aamusnaan, waa wiil hooyo dhashay, waa wiilaan wax soo barnay, waa wiilaan kusoo dhibaatoonna, ayadoo nagala tashan oon taleefonkood nala siin oo meel la wada aanan ogeyn ayaa bannaankaas lagala heshiiyey, hogtaasaa lagu shubay. Marka waxaan codsanaynaa in madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraha Fahad Yaasiin, marwada madaxweynaha ay noo gurmadaan, ay nala hadlaan. Doorashaa lagu jiraa, waa ognahay, waqti xuna aan yani ay noqotay oo yani xilli la hadla kuma habboona, laakiinse way noo noqon weyda. Hooyaan nahay, calooshaana huraysa, waa dhibaataysanna. Marka waxaan rabnaa in cod uun codkooda xataa aan maqalno. Ilmaheena meeshay ku jiraan, hadalla xunaa bannaan ka socda. Dowladdii ilmihii way iibsadeen, isbitaallaa la geeyey, qaaraa la keliyaha lagala baxay, qaaraa la duurkay ku dayacan yihiin, qaaraa firdhadaa la sheegaa. War ma hayno, war macaana idinka soo baxo, hadal fiican noo sheega inaa Ilaahay ubadkiina dhibaatayn. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.